Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Hureyra wuxuu leeyahay: qabala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu dhunkadoo shumiyey Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib ayuu shumiyey, oo cunug yar ah macnaha. Faqaala Alaqrac, yani Aqrac bin Xaabis, marka saxaabigii Aqrac bin Xaabis agtiisa joogay ayaa arkay rasuulku calayhi salatu wasalaam dhunkanaya yacnihi Xasan. Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, yani 10 caruuraan leeyahay, 10 ayaan dhalay, weligaygana midma aanan shumin." Macnaa wuu yaaban yahay asaga, yani ficilka rasuulka uu sameynayo, uu dhunkashadan uu dhunkanayo cunugan ayuu la yaaban yahay. Markaasaa rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Muttafaqun calayh. Yani man laa yarxam laa yurxam, qofkaanan naxariisan looma naxariisto. Sidaa darteeda yacnihii aad adeega iyo maxaan ku dhahay, yani maxaan ku dhahay, waxaan ka qaadanayna xadiidkan maxay? In yacnihii aad naxariisatid, aad jilcanaatid, ehelkaada aad sidaa u ahatid. Yani maxaa yeelay dadka qaarkiis waa taqaanaa, yacnihii adeeg, jileec, guriga markuu ka soo galo waxaa laga in laga kala cararo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka magan gelaynaa arrinta noocaas oo kale ah dabcan. Laakiin asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun tasqa tanfur min safiiri saafiri. Ha, yani asadun calay wa fi lxuruubi nacaama, yani libaax inaad ku noqoto ma aha reerkaada ama caruurtaada. Wa fi lxuruubi nacaama, meelaha kale ee banaanka iyo dagaaladana inaad ku noqoto sida nacaamadii oo kale, yani ama shimbir shimbiraha ka mid ah la dhahaa, yani nacaamada, yani oo aad yani loogu sheegay inay fulay u tahay, yani cararaysa, yani markii wax markaasi laga nixiyey ama meel maxaan ku dhahay lagu gaaday wixii la midka ah. Sidaa darteeda yacnihii dad badan ayaa la arkay markay Yurubtan iyo eriyooyinkan, maxaan ku dhahay, Maraykanka iyo eriyadan galbeedka la yimid, in gaalada ay ku qasabtay inay jilcanaadaan. Raggaad adkaa lagu qasbay inay jilcanaadaan. Maxaa haddee wixii aad dili jirtay ama aad wax yeeli jirtay oo way kaa dacwoonaya, soo ma? Ha, imise carruurta looga qaatay maxay? Dil ay dileen, ha, ama dhib ay dhibeen, ama xumaan ay ku sameeyeen, oo maxaan ku dhahay xagga yani jir ha ahaada iyo maxaan ku dhahay ama caqli ahaan ha ahaadee. Sidaa darteeda in badan ayaa islaaxay oo wanaagsanaaday goodi loo goondiyey darteeda. Adiga waxaa lagaa doonayaa sida caadiyanba inaad noqoto ku dhaqanto xadiidkan. Ha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ina baraya darsigaasi un lehna: man laa yarxam laa yurxam, ciddaanan naxariisan looma naxariisto. Ehelkaada saa u noqo, carruurtaada saa u noqo, familkaada saa u noqo, yani reerkaada saa u noqo, naxariiso, yani macnaha noqo qof yani la taba markuu maqan yahay loo xiiso. Yani ha noqon marka uu maqan yahana qof laga nasto, marka uu soo galana qof yani maxaan ku laga cararo haddii laga dhunto ha noqon. Sidaa darteeda waxaa inoo dardaaran ah inaan ku dhaqanno xadiidkaasi rasuulka calayhi salatu wasalaam oo casharka cajiibka nagu siinayo. Siiba arrintan waxay ku socotaa waa ragga. Dumarka inta badan way jilcan yihiin, carruurta way dhunkadaan, way u naxariistaan, yacnihii wayna u dhow yihiin in badan, ayaga ay nooga dhow. Ragga waxaa la dardaarmaa maxay tahay? Nafsadeeda ay ku jirta dabcan, inaan noqono dad saa u jilcan, carruurtooda u jilcan, yacni soo jiita, tusa yacni waalidnimada. Bal dadka qaarkiisa waxaa lagu leeyahay yacnihi carruurtooda lama ciyaaraan, lama baxaan, lama socdaan, yacni maxay? Ha, mararka qaarkiisa waxaad arkaysaa jid marbal macnaha, ha, yani dhaqanada gaar ayaa iska leh, annagana waan un ka midna. Waxaad arkaysaa asaga iyo qofkan iyo xaaskiisa isa socda, xaaska waxay jirtaa gadaal ayay jirtaa, asagana hor ayuu jiraa, macnaha waxaa u dhexaysa intaasoo tallaabo. Arrinta waxaa nagala mid ah Turkida, nagala mid ah iyo Marokaanta. Ha, intaan ku aragno weeyaan macnaha odayga waa kaas halkaas u socdaa, macnaha imisa yani xataa hadalka isdhahayaan haddii lacalla xataa yani midkooda wax u baahdo, waxaa laga yaabaa inuunan midka kala maqal ilaa ay gaarto maxay inuu teleefon xataa ay awoodi karaan inay iskula xiriiraan, maadaama ay kala fog yihiin. Yani sidaa darteeda aad adeega noocaas oo kale ah lama rabo. Ha, raxiim noqo, mid jilcan noqo, mid naxariista noqo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariista marka aad sidaa aad u yeelato oo adiga xataa haddaadan lahayn jisho, yacni Ilahay wuu ku siinayaa. Ha, wayahdi ilayhi man yuniib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hanuuniyaa ama wanaagga u siiyaa qofkii doono raadsaday u baahda ayuu siiyaa. Waxaa sidaas oo kale ah yacnihii qofka rasuulullahi sal slam waa xadiidkii yani maxaan ku dhahay xadiis qudsiga ah oo Ilahay ka warinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ana cinda danna cabdii bi, ana cinda danna cabdii bi." Addoonkayga wuxuu iga malaystaan ayaan joogaa, meeshu iga malaystaan joogaa, ayaan siinayaa. Macnaha in danna khayr.
Hadduu khayr malaystana khayrkii uu helaya, wa in danna shara sidoo kale sidoo shar. Marka xataa haddaadan dabcigaasi ama dabeecadda aan lahayn, isku day inaad jishid, isku day. Mathal yani Ilaahay idankiisa maanta haddaad samayso, beri ku darto, maalinteeda ku darto, tacawudkaasi aad samayso, ku celceliso, Ilahay wuu kaa dhigaya biidn Illahi tacaala. Ilaan maxaad raadinaysaa? Wax wanaagsan aad raadinaysaa, Ilahina uu kugu caawinaya tabaaraka wa tacaala. Marka intaa waa inoo dardaaran. Hada wallahu aclam, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih.